Reer Hargeysa waxay yidhaahdeen, "Moogow, qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto." Annaguna waxaanu leenahay, "Moogow, qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto." Reer Hargeysa waxay yidhaahdeen, "Moogow, qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto." Annaguna waxaanu leenahay, "Moogow, qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto." Nimankii 91-kii joogay safaaradda faqashta ee Ruushka ee uu Cabdiraxmaan Cira ka mid yahay.
Halkan waxaan waraysi kooban kaga qaadayaa Xildhibaan Jamaal Cusmaan Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa. Ugu horeyn xildhibaanka waxaan jecelahay bal inaan weydiiyo sida uu arko maayirkii golaha deegaanka Hargeysa ee dhowaan ka sacabatumay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Badrow, su-aashaadi weydiisay waa qodob ay reer Hargeysa aada isku weydiinayeen. Reer Hargeysa waxaynu leenahay, dhadar roob noqon weyde. Reer Hargeysa waxay yidhaahdeen, "Moogow, qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto." Annaguna waxaanu leenahay, "Moogow, qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto." Su-aasha had iyo jeer laysweydiiyaa waxa weeyaan ee arrinkan soo celcelisay, Mooge degmada Hargeysa oo dhan ayaa u codaysay. Mooge wuxuu ku ololeeyey qabyaalad la'aan iyo tollaay reer Hargeysow. Hargeysana tollaay reer Hargeysow way ka jawaabtay. Iminkana Mooge wuxuu yidhi, "Tollaay reerkaygiiow." Sidaa ayay u arkeenoo qabyaaladda ay ku diideen. Qodobka kale, markuu ka soo baxay xisbiga Waddani ee uu doonay maayir, maayirnimadii waa looga diiday xisbiga Waddani, xisbiga UCIDna waa looga diiday. Xisbi ayna isku hayb ahayn ayuu yimid, xisbigaasaa u hiiliyey ogana hiiliyey maayirkii markaa joogay oo majority-ga xildhibaanada haysta. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hiil cad u muujiyey oo yidhi, "Tartan ma jiro, lama tartami karo, Mooge ha la doorto." Afartaa sannadood dhadhow eenu iminka xildhibaanada ahayna dowladda dhexe way ka eed laadaayoo aad bay u gacan qabatay Mooge. Markaa tay Hargeysa u qaadan laadahay waa qodobkaa. Horta maayirkayga qodobka bedelay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow. Markuu hadlay ayaa wuxuu mooday guddoomiyihii komishinku inuu hadlay oo uu ugu dhawaaqay xisbiga Waddani madaxtinimadii inuu Cabdiraxmaan Ciro uu helay. Maayirkayga waxaan ku leeyahay, Boqor Buurmadow, haddii uu kol ku khalday oo kelmadda aad ku raacday xisbiga Waddani, dee qabiil baad noqotay. Hankii iyo himiladii afarta sano ee dhadhow ee golaha deegaanku ay kugula shaqaynayeen halkaasay ku joogsatay, waxayna noqotay qodob qabyaaliya. Annaguna galo deegaan ahaan qodobkaa waabanu dee garanayno, annagu waanu la shaqaynay, laakiin cidda kale ee dibadda naga joogta ee beerlaxawsiga siyaasadeed iyo ka ganacsiga dareenka dadka loo akhriyayo ayuun baan garanaynaa. Annagu waanu sii garanaynaba, dadkiina haddii ay kol maanta nala arkeen waa alxamdulilah.
Waxaad sheegtay in maayirku uu deegaankoogii raacay. Dadka qaar markay arrintaasi ka hadlayaan waxay idhaahaan ay soo qaataan maayirada hadda jooga, Cabdishakuur Cidin iyo Gabiley, Soltelco laftiisa way soo qaataan. Marka maxay ku kala duwan yihiin in Cabdikariin iyo maayiradaasiba?
Bedrow, waxay ku kala duwan yihiin degmooyinka kale ee 23-ka degmo doorasho ka mid ah, degmooyinka maayirada qaar ka mida ayaa waxay u ololeeyaan xisbigoodii iyo reerkoodii tusaale ahaan. Taasi waxay kaga duwan tahay Mooge, cidda codka siisay ma aha xisbigiisiioo keliya, ma aha reerkiisioo keliya. Marka wixii lagu uu ku ololeeyey iyo wixii uu sheegayey iyo codka ciddii siisay ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale, anigoo kale waxaan ku soo baxay codka reerkan ku soo baxay. Codka reerka maadaamaan ku soo baxay, cidda ila xisaabtamaysaa waa reerka unde. Anoo dhaartay oo u dhaartay caasimadda Hargeysa, laakiin haddii aan taageero xisbiga Kulmiye, haddii aan ku hadlo wixii aan ku ololeeyey, dee kamaan hor iman. Isagu laakiin wuxuu ku ololeeyey qabyaaladiid, iminkana qabyaalad ayuu ku kacay. Qodobkaasay ku kala duwan yihiin ma guddoomiye degmo, muxuu ahaa, maayirada degmooyinka iyo Mooge.
Golihiina deegaanka, gaar ahaan maayirka, waxaa la yidhaahaa degmooyinka Hargeysa uu u kala eexdo.
Tusaale ahaan degmooyin badan oo 26-ka Juun, Gacmo Dheere ay ka mid tahay iyo degmooyin kaleba umuu dhisin baa la yidhaahaa guryihii uu wada dhisay degmooyinka kale. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Degmada Gacma Dheere, degmada 31-ka Mey iyo degmada ugu cashuurta badan leh degmooyinka Hargeysa, Koodbuuro keliya ka cashuur badan tahay oo 26-ka Juuna, degmooyinkii xarumaha ahaa looma dhisin, halka degmooyin ka cashuur yar loo dhisay. Taasi adaaba sheegay oo dee waxaa lagu dhisay degmooyinkan cashuurta badan cashuurtoodii baa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay hantidii dowladda hoose, qalinkana ciddii haysatay Cabdikariin Axmed Mooge ayay ahayd, oo sidaa dadku ay u sheegayaan ayaa saxa.
Waxaad ka tirsatay xisbiga Kulmiye. Xisbigaa dad badan baa hadda u baqaya. Boqor Buurmadow oo boqorada waaweyn ee Somaliland dhawaan kii hadlay deegaankiisa wuxuu ugu baaqay in la taageero xisbiga mucaaradka ee Wadani. Bal adigu arrimahaasoo dhan maxaa kaaga baxay?
Anu waxaan ka mid ahaa safarkii madaxweynaha ee guul inaan la socday gobolladoo dhan, gacanta ugu sarreysa gobolladoo dhan cidda lihi ee qarankan uu aamini karayo, isagoo xilli adag ku jira, xilli adagna qolada jabhadda ee SNM ay soo martay. Dalka gebigiisu wuxuu taageersan yahay Kulmiya ayuu taageersan yahay. Qodobku u taageersan yahayna maaha dan gaare, waxa weeyaan qarannimada guud iyo Somaliland halkay maanta marayso iyo duruufaha ku hareereysan ayuu shacabku ku taageersan yahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, gabay baa wuxuu ahaa: anigoo haysan gamoon iyo qori gaaban, hashaan gaadaweynow libaax uga gaboon waayey, inaan goreeyo cawl oga tagaa waa wax soo guray. Nimankii 91-kii joogay safaaradda faqashta ee Ruushka ee uu Cabdiraxmaan Cira ka mid yahay, nimankii ku fashilmay xilalkii Kulmiye ee dhammaan cidda ku xeersan Waddani ay ka mid tahay, lagama yaabo in mujaahidiintii SLM oo qarankan u soo dagaalantay maanta looga warwaro. Shalay 80,000 oo cod ayaa lagaga badiyey xisbiga Waddani. Maantana waxaad iga qortaan ood meel ku qortaan, allin taariikhdu way isqori doontaaye, farda laysku hayo layskuma faanayo Soomaalidu tidhaahdaaye, berri ka maalin baynu arki doonaaye, 80,000-kii in ka badan ayaad arki doontaan. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ninka 80,000 oo cod diidan ee aqbali waayey ee ilaa iminka haddana doonaya inuu tartamo ee le waan tartamaya, marka laga badiyo bal ciddii mar labaad haddana u sheegi lahayd ha la sii diyaariyo baan aanu leeyahay xisbiga Waddani.
Waxaad sheegtay inaan xisbigiina loo baqaynin. Waxaad sheegtay dhibcihii berigii hore uu ku badiyey dhibca ka badan inuu ku badinayo. Haddee 7 sanana talada dalka xisbigiina uu soo hayay, arrimo badan baa dee dul hoganaya. Marka adigu halkeed ka keentay arrinta guusha intaa leg?
Xisbiga Kulmiye buug buu lahaa ballanqaada, dhammaan ballanqaadyada xisbiga Kulmiye uu fuliyey. Bal isagoo fuliyey xisbiga Kulmiye ballanqaadyadaasoo dhammaystiran, waxaa ku yimid xaalado ka waaweyn wixii uu ballan qaaday, oo idinku kow iyo laba iyo saddex aan idinku tirin karo, oo kow ay ka mid ahayd shirkii Gacan Libaax, oo ka mid ahayd jabhaddii Caare, oo ka mid ahayd jabhaddii Gacan Libaax, oo ka mid ahayd COVID-19, oo ka mid ahayd dabaylihii Sagal, oo ka mid ahayd Gooja Cadde, oo ka mid ahayd 80,000 oo cadowga Somaliland oo Gooja Cadde lasoo dhigay. Xisbiga Kulmiye wixii oo dhanba isagoo aan ah odhan ayuu madaxweynaha qaranku, isagoo ku hogaaminaya xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa, uu xaliyey. Buuggii waxqabadkee uu ballan qaadayna uu dhammaystiray. Taa macnaheeda waxaad ka arki kartaa dadka deegaamada, dadka codka bixiya ee dhabtaa ayaad ka arki kartaa. Dadkan malaawaalkaa ee safaariga intay isku soo ururiyaan dad lacag la siiyey baabuur lagu raro ee kamaradaha lagu qabanayo, wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Dadka codka bixiya waxay taageersan yihiin qarannimada Somaliland. Midda kale, waxaa wax la yaab la SLM oo qarankan u soo hurtay naftooda iyo dhiigoodaba, oo mujaahidiinta nool ee maanta Kulmiye hogaaminaya iyo madaxweynaha qaranka kow ay ka yihiin, in nin maalin aanu gaajoon oo faqash ahaa uu yidhaahdo ummadda, uu ku yidhaahdo idoorta, ummadda caqligooda ayuu caayaya, ee kaasi doorasho ma doonayo, doorasho kuma jiro.
Ereyo waaweyn baad ku eedaysay Cabdiraxmaan Ciro, faqash ka mid tahay. Arrinta eesana marka la eegana dee dadka badan waxay leeyihin waa arrin laga soo gudbay guud ahaanba.
Marka maanta haddii shacabku isaga wataan, maxaa ku jaban?
Dalkan waxaa laga joogaa intii la xoreeyey dhowr iyo 30 sannadood baa laga joogaa. Dhallinyarada u dhalatay, fariin waxaan halkan u marinayaa dhallinyarta da-doodu ka yartahay 40 jir oo aan badankoodu ogeyn wixii dalkan loo soo maray. Labada nin ee hogaaminaya xisbiga Kulmiye ee uu midna guddoomiye xisbiga yahay, midna uu yahay madaxweynaha qaranka, dheecaankooda iyo xinjirtoodu waxay taallaa geed walba. Iyagoo yaryar oo aqoon-yahana ah oo shaqaysan kariyey ayaa waxay u dagaalameen oo ay u dagaal tegeen inay kaynta u galeen inay xoreeyaan, oo maanta xorta aynu ku noolnahay iyo hodheelkaa iminka aad aynu joogno quruxdaa ka muuqataa waa dhiiggii halganka, dhiiggii mujaahidiinta halganka ku baxay weeyaan. Marka nin aan maalin meel u soo marin inuu yidhaahdo waxbaa noqonayaa oo ilaa iminka Soomaali weyn taageersan waa arrin aada iyo aada u cajiiba. Waxaana dhallinyarta aan ogeyn arrinkaa iyo taariikhda SLM iyo mujaahidiintu halkay soo mareen, practical dib hagu noqdaan taariikhdii ayaan leeyahay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Jamaal Cismaan oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa. Hargeysa ayaanu igu warramayey anigoo Betri Koosaara. Sidaa iyo nabadgelyo.